Qiimaha leh, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta dabashana qiimaha leh naga maqlasaan, mid iyo laba ayaan idiin hayaa warar xiisa leh oo qaybtan aad ku maqli doontaan. Waa 9-kii bishii sideedaad, waa 2020 iyo dabashana qiimaha leh 5. Waa xiisihii wararkii gaarka ahaa ee aan idila wadaagaya. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay aad uga argagaxday qorshaha ay qaadatay xukuumadda Netanyahu iyo dagaalka hortale ay bilowday iyo wejiga culus, wejiga cusub ee ay ku wajahayso xaaladda awalba aad u qaraareed ee u darneed halkaas ka taagneed, ayadoo ay u muuqato Iskutagga Imaaraadka Carabtu in ay doonayaan hanaan, ayay yidhahdeen, kan ka duwan in lagu wajihi lahaa qadiyadda Qasa. Haddana Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inaysan ku jirin in masiibada halkaasi kasoo jijiile ay gebi ahaanba ay lug ku yeelan doonaan. Waxayna sheegeen in dadka aan waxba galabsan ee rayidka ah ee awalba dhibaatooyinka cunto la'aanta iyo weliba gaajooyinka ka jiray ay tahay, ay yidhahdeen, farsamo aad u xun oo kale in la yidhahdo waa la qabsanaya. Wararka aynu ayaamahan helanay waxay sheegayaan, dabasha qiimaha leh, oo dhowr ilo aan ka maqalnay, in Imaaraadka Carabtu mowqifkiisii hore Israa'iil ee 100% uu ku taageersanaa uu bedelay, maadaama ay u arkeen in arrintan ay khatar muddo foga ay ka dhalan karto. Sidaa daraaddeedna warbixintan dalka Isku Tag Imaaraadka Carabta soo qoreen waxaa soo jiidasho leh hal erey baa ku jira oo soo jiidasho leh aan idila wadaagaya, waana ereyga nuxda ah ee ay u dhimanayso oo macno weyn ku fadhiya runtii xaqiiqatan. Marka warqad la soo saaray waxay yidhahdeen: waxaan ugu yeedhinaa dowladda Maraykanka in ay joojiso xasuuqan cusub ee soo socda. Arrintaas waa arrin culus. Marka Imaaraadku inuu soo saaro hadal noocaas waa arrin culus. Saddex arrimood bayna fasiraysaa. Kow, horta marka u horeysa waxay doonayaan inay tooshka ku ufiyaan Maraykanka oo yidhahdaan: waxaan haddayda idinku raalli ka ahaa lahayn ma dhaceen. Sidaa daraaddeed qof kasta oo markiiba isha qac ku siiya arrintaas oo waxgarada wuxuu fahmayaa Maraykanka in ay Imaaraadka xuseen oo leeyihiin arrintaas. Haddeer haddaad tirahdo "Hebelow, hebel iga qabo, hebel iga qabo," waxaad og tahay inaad leedahay ninkaas waad qaban kartaa ama dhibaatada uu wado adaa la socda, adaa kula socda. Saasay noqotaa waree hebel qabo haddeertaba haddaad tirahdo. Ereygaasoo kale isticmaaleen. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye in projectkan cusub ee dadka lagu xasuuqayo uusan Israa'iil keliya aan loo qoolin, oo Israa'iil maanta oo dhan Israa'iil waa ninaan xari qaban oo sharci qaban oo aan bini'aadanimo qaban oo aan xishood qaban baa hogaaminaya oo muddo dable la ordaya. Sidaa daraaddeed nin waalan yaa umir qaba walaalkii wuxuu leeyahay ninkan waa marfuuc qalam bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waa inaad idinku qabataan. Ayagu adduunka o dhan qaban kari waay, adduunka waxba ka maqli waaye. Sidaa idinku waa inaad qabataan. Qabashadu marka maxaa weeye ugu horreeya? Horta bal idinku taageeradina kala baxa, hubka iyo saanada aad u diraysaan Maraykan horta joojiya weeye macnaheedu. Haddayda qabanayn waxaa tira anagu beri baanu ka nahnay sidaa Jarmalka hubkii waanu ka joojin. Bal marka ayagu waxay samaynayaan ha sameeya, hala arko, lacagtina waa ka joojin. Ta saddexaad ee turjumaysana waxaa weeye in ay muujiyaan in ay siyaasad kala qaadatay Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Ilaan mogta warku cadaalad noqdaa la doonaya. Warqad ka adag warqaday soo saaraan Imaaraadku 22-ka bilood dagaalka soconaya ma jirto. Waxayna tan muujinaysaa marka sida Israa'iil looga si kala dhaqaaqayo. Marka haddaba maxaa meesha ku jira oo macno u sii yeeli kara warkooda? Waxaa macno u sii yeeli kara haddii Israa'iil ay tallaabooyinka noocan oo kala qaado, waa in Imaaraadku ay horaan qaadaan inay kala baxaan aqoonsiga Israa'iil ka joojiyaan, oo maadaama markii hore ay ahaayeen waddanka Carbeed ee ugu horreeyey aqoonsada heshiiska Ibrahim Accord baan ka hadlaya. Wixii hore codka Urdun iyo Masaaridiis dhiibtay waxaa ka hadli maayo. Waxaan ka hadlaya intii dambe Ibrahim Accordka wixii loo bixiyey 2020-kii. Waa inay hadeertana horaan qaadaan oo iyagu u bilaabaan wadamada Carabta oo yidhahdaan: maadaama Israa'iil ay go'aansatay inay saa inay teeda ku socoto, annana waa ka baxnay. Waa inay taa sameeyaan. Waxyaalaha ficilada laga sugaya weye. Netanyahu sidoo kale waxaa la sheegay in uu dhinaciisa kale uu doonayo, wararka qaarkood waxay sheegayeen inuu doonayo oo ku adkaysanayo, wuxuu leeyahay international communitygu waa inay Xamaas ay adduunka oo dhan cadaas la saara oo leedahay Qase ka baxa. Marka waxaa isweydiin mudan, Xamaas seebay uga bixi kartaa Qase? Xamaas hogaamiyaasheeda siyaasadda oo dhan hadda way ka maqan yihiin meesha. Maxaa jooga marka? Dee dad Xamaas ka tirsan oo ciidda ka badan baa jooga. Dadkaas si uga bixi karaan lama garanayo, xataa kama bixi karaan. Sida daraaddeed waxay la sheegay inuu waxyaalaha shuruudo uu ku xidhay dad ayaa TV Aljazeera nin ka hadlo la yidhahdo Marwan Bashaar, waa nin qaadaa dhigaa, ayuu sheegay waxyaalaha uu ku kululeynaya arrintan inay ka mid tahay. Buu leeyahay wuxuu doonaya in adduunka o dhan Xamaas kusoo jeesto, oo adduunka Xamaas u hadhay waa kii Turkiga iyo waddanka la yidhahdo Qatar ayaa ogol iyo Iiraan. Saddexdaa waddan baa meel ay seexan karaan ogol. Turkiguna markuu doonu eriyaa, Qatarna markay doonta iyaduna u hanjabtaa oo ay tiraahdaa talaweyn aan qaadno. Marka bal aan fiiriyo dhowr arrimood oo ugu waaweynaa arrintan oo aan gudmar yar ku sameeyo si Aan kugu soo qodobeeyo arrintan. Waa arrinta ugu weyn ee dunidu hadal hayso ee ah Qase ayaanu dib ciidan kale u gelidana oo qabsanana oo isku ballaarinana. Dowladaha iyo hogaamiyaasha adduunku intoodii badnaa way cambaareeyeen, anoonan ka bixi karaynin liiska faraha badan ee cambaareeyey marka lasoo koobo. Waxayna ka digeen in tallaabada noocaas ay keeni doonto in kumanaan kun oo qof oo kale ay dhintaan, xaaladda mandaqaduna ay kasii darto. Falastiiniyiinta Qase ku dhaqan sidoo kale waxa ay ku tilmaameen in aysan waddankooda ka tegi doonin. Ayaguna kumanaan kun iyo kumanaan kun ayaa sheegay inaysan waxba dhulka ka oolin, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin xaalad kastoo xumaata. Israa'iiliinta hogaamiyaasha dhexdooda ayaa ku kala qaybsaday iyaguna isla arrintan, waxayna qaarkood dalbanayaan in aaggaasi laga dhigo aag militariga ka caagan. Kuwo kana waxay leeyihiin ma jiri karto xal soo dedega oo Netanyahu uu ka shaqeyn karo, waana arrin siyaasadeed ayay ku cambaareeyeen. Hay-adaha xuquuq insaanka ee bini'aadanimada ka shaqeeyaan waxay sheegeen in xaaladdu hadeerto ay marayso meeshii ugu xumayd ee bini'aadanimo ay marto, waxayna sheegayaan in Israa'iil ay ogolaato cuntooyinka, joojisana qabanqaabadan iyo digdigtan horta leh ee ay wado. Wasiirada arrimaha dibadda ee shanta wadan ee iyagana loo yaqaano Five Eye-ga oo Maraykanku keliya ka maqan yahay, Australia, Germany, Italia, New Zealand iyo dalka UK, oo meeshii Maraykanka waxaa galay Ingiriiska, waxaa galay Talyaaniga andhaho, ayaa waxa ay cambaareeyeen tallaabooyinkan iyo qorshooyinkan, waxayna ku tilmaameen inay soo dedejiso dhibaatooyin. Qatar ra-iisul wasaaraheeda waxa uu ku sheegay in qorshahan ugu dambeeya qabanqaabada noocan oo kale ay muujinayso han waali ah oo aan la garanayn halka uu ku damee doono. Ugu dambeynna waxay ka dhalan kartaa, ayay yidhahdeen, xasuuq iyo weliba isbaabiin aad u xooggan. Waxaa kaloo jira wadamo badan oo iyaguna sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin aad u xooggan. Hay-adda Amnesty International madaxeeda guud Agnes Callamard ayaa ku tilmaantay qorshaha Israa'iil inuu yahay kii ugu xumaa ee ugu doqonsanaaya in dhaweyto la amaamudo, waxayna sheegtay in ay yahay qariska tuurnimo kale iyo bini'aadanimo darro kale oo weli ay ku tallaabsanayaan, ay yidhaahdeen, nidaamka Israa'iil. Waxayna Amnesty International ay sheegtay in haddii wadamada adduunka aysan masiiri ahaan arrintan uga hortegin oo haddeerto aan si deg dega loo qabanin, ay muujin doonto in dunida oo iyadoo saa laysku daawanayo lays cuno oo qolo walba ay sharciga gacanta ku qaadato. Faransiisku wuxuu ku sheegay warkan iyo tallaabooyinkan ay Israa'iil qaadayso inay yihiin kuwo aan haba yaraatee loo meeldayn oo arxandarro ah. Wadamada Masar, wadamada Urdun, wadamada Sacuudi Arabia, wadamada Kuwait, Iskutaga Imaaraadka Carabta, Arab League oo Jaamacadda Carabta, baarlamaanka Carabta, wadamo kala duwan oo caalam islaamiya intuba waxay sheegeen in tallaabadan cusub ee Netanyahu uu ku daqaqamayo ay tahay, ay yidhaahdeen, tijaabo kale oo la tijaabinayo wadamada. Laakiinse wadamadaas qaarkood waa iska hadlayaal, kuwo kalena waxaa weeye marba marka ka dambaysa in ay yihiin, ayaa la yidhi, kuwo muujinaya dabcan inay arrinta ay ka xun yihiin, sida Sacuudiga oo kale. Laakiin Masar waxay gashay heshiis la yaab leh. Waxaad ku maqli doontaan qodobka ugu dambeeya ee wararkeena xiisaha badan.